Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ku saabsan isbeddelka cimilada iyo talo ku socota beeraleyda deegaanada Salaxley, Qolcaday, Balligubadle, Jaleelo, Arabsiyo, Gargaara, Garbadadar iyo Lughaya. Fariintaasi ayaa waxay ku saabsan tahay sidii ay beeraleydaasi ay uga faa'iideysan lahaayeen dhibaca roobka, islamarkaasina ay u kaysan lahaayeen ugana badbaadi lahaayeen isbeddelka saameynta cimilada uu ku yeeshay wax soo saarka beeraha. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adda DRC oo iyadu ka howlgasha islamarkaasina la shaqeysa deegaanadan aan kor kusoo xusnay ee gobolada Awdal iyo Maroodijeex. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina barnaamijkaasi iba furay.
Maanta halkan waxaynu ku furaynaa oo ku iba furaynaa barnaamijkaasoo aynu kaga hadlayno isbeddelka cimilada ee dhacay, ee intaa cimiladu isbedeleyso, inaynu ka wacyigelino beeraleydeenii reer Somaliland in isbeddelka cimiladu uu keenayo dhibaatooyin badan oo ka mid tahay in roob yaraani ay timid. Sidaan horeba u sheegnay, roob yaraantaasi waxay keenaysaa in muddadii roobku uu di'i jiray uu ka yaraado, mararka qaarna inuu roobka da-yaaba uu ka bato intii hore. Taasina waxay keenaysaa in wax soo saarkeenii beeraheenna ay runtii ay hoos u dhacdo. Marka wacyigelintani waxa weeyaan aanu soo dirayno fariintan aanu soo dirayno oo iska kaashanayno barnaamijkan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda DRC, inaanu dadkii ka wacyigelino qaababkii ugu wanaagsanaa ee ay maaragtay lagaga hortegi lahaa isbeddelka cimilada, taasi oo noqonaysa sidaynu uga faa'iideysanaa isbeddelka cimiladu tallaabooyinkan cusub ee nagu keenay. Marka beeraleydeena reer Somaliland waxaan ku wacyigelinaynaa oo ay khubradan yag fadhidaa ay ku wacyigelin doontaa sababaha ugu wanaagsan ama qaababka ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo waqtigan isbeddelka cimiladu u dhacay, hadday tahay siidharkii, hadday tahay cayayaankii imanayey. Marka waxyaabahaasoo dhan ee cusubi waxay keenayaan inaynu ka faa'iideysano oo farsamooyinkii lagaga baxayey aanu halkan mediaha idiin soo marino. Marka waxaan rajaynayaa in wacyigelintan aan maanta barnaamijkan aan ku ibafuraynaa uu noqdo mid ay dhammaan beeraleydu ay dhegta u taagaan, ka faa'iideystaan, khubrada hay-adda iyo ka socda wasaaradduna ay wixii farsamo ahaan ay ka siiyaan, si caddaana ay ugu sharxaan beeraleyda siday uga hortegi lahaayeen isbeddelka cimilada. Waxaana rajaynayaa inuu taasi noqon doonto wacyigelin ku habboon waqtigeedii iyo meesheediiba.
Axmed Saleebaan oo ah mas-uul ka howlgala waaxda fidinta beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa sharaxaad dheer ka siiyey beeraleyda reer Somaliland sida isbeddelka cimiladu uu saameyn ugu yeeshay waxsoo saarka beeraha, islamarkaasina beeraleydaasi ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan dhibaca roobka.
Tusaale ahaan, iminka sidaynu ka wada warqabno, waxaa dhacay waxaa leedahay isbeddel cimilo. Isbeddelka cimilada wuxuu saameyn ku yeeshay dhinaca wax soo saarka beeraleyda. Marka beeraleyda waxaa leedahay habkan la talinta beeraleyda. Beeraleyda marka lala taliyo, kow waxa weeyaan waxaa lagala talinayaa beeraley waxaa isbedelay cimiladii xilligii aynu roobka heli jiray. Tusaale ahaan, roobkii waxaa isbedelay xaddigiisii, xaddigii roobkii noo da'i jiray ee Somaliland. Waad aragtaan oo Somaliland xilligan waxaa lagu jiraa xilli roobku intuu inoo daaday haddana uu kala gooyey, haddana aanu si siman inoogu diin. Kow marka waxaanu leenahay beeraleydaas waxa weeyaan arrintan waxaa naga caawinaysa oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo waxa iska kaashaday hay-adda la yidhahdo DRC. Kadib waxaanu doonaynaa dadka deegaanada ay la shaqeeyaan, tusaale ahaan deegaanada ay ka mid yihiin Salaxley, Qool Caday, Balligubadle, Jaleelo, Arabsiyo, Gargaara, Garbadadar, Lughaya, intaas oo goobood ayaan doonaynaa maanta fariintan inaanu gaadhsiino. Fariintaas waxay noqonaysaa: beeraley, waxaa isbedelay waktigii iyo cimiladii iyo xilligii la heli jiray roobka. Tusaale ahaan, waxaad aragteen abaaraha oo inagu soo noqnoqonaya. Abaaraha inagu soo noqnoqonaya, dhulka beer waraabka iyo beer roobaad baa loo qaybiya. Dhulka beer roobaadka waxa weeye waxaa jira abaaro soo noqnoqonaya. Kadib abaarahaas waxay keenayaan inay biyihii yaraadaan, inaanay bulshadii maaragtay aanay helin xaddi biyaa oo ku filan, oo tusaalehaan maadaama roobku dusha ka helay. Kow marka waxaan u baahannahay biyaha koowaad ee dhibica koowaad ee roobka inaad qabataan oo beerta ku dudaan oo beerta uga faa'iidaysataan oo ay dalaga tusaale ahaan oo dalagaas oo.
Wada carradii iyo digadii iyo ciiddii nafaqada lahayd. Sidoo kale waxaynu beeraleyda, tusaale ahaan Garbadadar iyo Gargaara iyo Arabsiyo iyo Lughayo iyo Jaleelo, iyagana waxaan leenahay waxaa jira xiliyadan dambe isbeddelka cimiladu wuxuu keenay wax la yidhahdo fatahaadaha daadka. Daadadkaas waxay jaraan dhulka gebiyada iyo buuraleyda, iyagana inay dhulkaasoo kale ka digtoonaadaan oo tusaale ahaan ay dhulka godan oo kale ka baxaan, ay iska ilaaliyaan, ay marba la socdaan saadaasha wasaaradda horumarinta beeraha oo marba waxay sheegayso. Sidoo kale waxaa jira xaddiga roobka markuu da'ayo inaanu si siman u diin, oo tusaale ahaan waxaa dhacda in waanu si isku mid u diin, oo tusaale ahaan intuu hal meel ku da'o haddana meel kale ku da'o, dabeedna ay taas ay dadkii keento. Kadib maxaa ka dhalanaya isbeddelka cimilada? Waxaa ka dhalanaya inay kordhaan cayayaanada, inay kordhaan, tusaale ahaan waxaad aragteen iyadoo laga hadlayo ayax baa dilaacay, taasoo kale waxay keenaysaa cayayaanada. Sidoo kale cudurraa fidaya. Sidoo kale waxaan uga baahannahay isbeddelkii cimilada wuxuu kaloo saameyn ku yeeshay waxa la yidhahdo nabaad guurka dhulka. Kow, beeraley, marka aad beertaada beerayso ee marka koowaad waa inaad horta habka qodaalka toolmoon isticmaasho. Tusaale ahaan qodaalka la isticmaalayo waxa weeyaan dhowr nooc. Mar waxa weeye waxaa la isticmaalaa cagaf, mar waxaa la isticmaalaa dibi, mar waxaa la isticmaalaa qalabyadan kale ee waaweyn. Tusaale ahaan mar gacantaa la isticmaali karaa. Marka kow, dibiga oo kale dhulka beerroobaadka ah oo kale waxaanu kula talinaynaa inay dibiga isticmaalaan, oo dibigaas waxa weeye carradii kaa uu daadku qaadayay ee nuglaanaysay waxaa ka lumaya kow nafaqadii carradaa lumaysa, waxaa lumaya noolayaashii ku jiray ee ilima aragtayga ahaa ee carrada furfurayay ee hawada u sameynayay. Sidoo kale waxaa maydhmaya nafaqooyinkii. Marka taasi waxay keenaysaa markaa kow inay biyihii kaa uumi baxaan, biyihii kaa lumaan, dabeedna ay yaraadaan biyihii dhulka hoos u gelayay iyo geedku ka faa'iidaysanayay ee nafaqa ahaan u helayay. Sidoo kale sidaynu taa u daweyno waxaa jira waxa la yidhahdo dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo ay wasaaradda horumarinta beeruhu ka shaqeyso. Kow, marka maxaynu u baahannahay? Inayn kow carro nafaqa leh inayn helo, biyihii fadhiisino, dalagyadii samayno, isku dhex beeri samayno, waxa la yidhaahdo maaragtay beeraha dabiiciga aynu samaysano. Tusaale ahaan inagoo ka fogaanayna sumaha, wix allaale wixii keeni kara inay dadkaasi ku sumoobaan. Tusaale ahaan waxaa jira sumaha oo si khatara loo si khaldan loo buufiyo. Marka inagoo sumaha yaraynayna waxaynu isticmaalaynaa waxa la yidhahdo habka dabiiciga ah ee cayayaanada. Tusaale ahaan waxaynu dhiiri gelinaynaa tusaale ahaan shinnida oo faxliyayaal noo ah, kuwo kaloo la yidhahdo biological control ama habka noolayaasha dabiiciga ah. Tusaale ahaan iyagaa isquuta, silsilad bay leeyihiin, kuwaana inay beeraleydu yaqaanaan inay isticmaalaan waxa la yidhaahdo carra nafaqeeye lagula talinayo, tusaale ahaan sida compostka, caleemaha dhirta, waxyaabahaas oo kale. Waxaynu u baahannahay inay doortaan beeraleydu markay halkaa joogaan seed ama abuur ku fiican oo tayo leh, oo abuurkaasu wuxuu u adkaysanayaa isbeddelkan cimilada. Waayo waxaynu arkaynaa Somaliland oo dhan intaa waxaa la leeyahay waxaa dhacay isbeddel cimilo, isbeddel cimilo, isbeddel cimilo. Marka isbeddelka cimiladu kow inay seedharka adkaysi u yeeshaan, inay la qabsadaan, inay hore u soo go'aan. Tusaale ahaan marka abuurka la qabsanaya isbeddelka cimilada waxaa lagu hayaa xarunta cilmi baadhista beeraha ee CR oo kale ama researchka wasaaradda horumarinta beeraha ee qeybta cilmi baadhista. Kuwaas markaa maxaa ka mid ah? Digiraha ka mid ah, qaybo ka mid ah garowga oo hore u soo go'ayo, aadangaab iyo aqli badan iyo la yidhahdo ayaa jira oo hore u soo go'aya. Marka waxaanu kula talinaynaa inay beeraleydu kuwaasoo kale beertaan. Sidoo kale waxaan u soo jeedin lahayn marka la eegayo isbeddelka cimilada waxaa jirta qayb la yidhahdo la qabsiga isbeddelka cimilada. Qaybtaa la qabsiga isbeddelka cimilada, kow inuu qofku ama dalagaa uu beeraya inuu adkaysi u yeelanayo cayayaanka, inuu adkaysi u yeelanayo isbeddelka cimilada iyo biyo yaraanta. Iyo tusaale ahaan waxaynu soo sheegnay roobku wuu yar yahay oo si siman uma doo, ama xaddigiisii baa yaraaday, ama biyihii dhulka oo kale inay dadku qabsadaan. Oo tusaale ahaan marka beeraleydu, ninka beeraleyda ahi maadaama xilligii roobka aynu ku jirro inaanu beerta ka cararin ee xilliga roobku da'ayo uu beerta soo waajo, dabeedna beerta biyaha ku duwo, dabeedna meeluu biyaha ku qabsado, tusaale ahaan ama bac ha ku qabsado ama ballay ha ku qabsado ama qarbed ha ku qabsado, wixii uu heli karayo. Dabeedna hadhow toole biyahaas waxay uga faa'iidaysanaya inuu beertiisoo kale ku waraabiyo. Tusaale ahaan kuwa waraabka ama dhul waraabka oo kale ee tusaale ahaan Jaleelo iyo Garbadadar iyo Lughaye iyo dhulka waraab beeraha waraabka lena, iyaguna inay biyaha ay u qabtaan beerta. Oo waxaa jira marka biyaha mar kasta la bamgareeyo ama mar kasta la waraabiyo waxa ku hadha milix. Dabeedna biyahan roobka markaad fadhiisiso si Waxay ka muusayaan dhulka hoostiisa, kadib ceelkaagii biyihiisa kor bay usoo kacayaan. Kadib markaa wuxuu helayaa biyo nadiifa oo uu beertii ku waraabiyo, isla markaana dalagii uu si fiican ugu soo baxo. Sidoo kale beeraleyda waxaanu kala hadlaynaa markay intaas soo sameeyaan, hadhow toole mustaqbalka markay inay marka dalagoodu soo go'o, kow inay ogaadaan xaddiga qiimahooda ama qiimaha waxa ay dalaga ay soo gooyeen, qiimaha uu ku baxayo, meesha looga iibsanayo, siday suuq ku heli karaan. Waxyaabahaas ayaynu uga baahannahay inay beeraleydu ogaadaan. Marka waxaan kusoo koobaya, beeraley waxaa jirta beeraleyda deegaanada aan soo sheegay waxaa dhacay isbeddel cimilo, iyo si aynu u yarayno isbeddelka cimilada, isla markaana aynu ula qabsano. Beeraley, hore wax u beer oo beertaada horu beer, biyaha koobaad ka faa'iidayso ee roobka. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, inkastoo ay roobabkii iminka noqdeen maaragtay isbeddelka cimilada uu ku sababay inaanay si siman u diin ama inaanay si isdaba jooga u diin. Waxa weeyaan inay beeraleydu ka faa'iidaysato, isla markaana ay wax soo saarka kordhiyaan. Sida aynu hore usoo sheegnay, isbeddelka cimiladu wuxuu keenay inay yaraadaan wax soo saarkii dalka. Marka kow inay beeraleydu noqdaan dad soo jeeda oo garanaya isbeddelka cimilada dhacay iyo siday wax ula soo bixi lahaayeen iyo siday siidhadh ku habboon u beeran lahaayeen, isla markaana biyaha roobka ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo dhibica koowaad. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Jaamac oo ah sarkaal ka howlgala hay-adda DRC ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya ujeedada laga leeyahay barnaamijkan wacyigelinta ah ee ku aadan beeraleyda ay la shaqeyso hay-adda DRC.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirka, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada oo aanu iska kaashanay waxqabadkan. Ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxqabadkan waxay ahayd maadaama ay jirto isbeddelka cimilada uu dhulka Somaliland aada u saameeyey, ay keentay markaa in dalagyadii iyo wax soo saarkii hoos u dhacaan, roobabkii isbedela, xilligii roobku isbedelo, xillina roobkii in ka badan la helo, marna uu ka yaraado intii loo aynu naqaanay ee aynu heli jirnay. Taas waxay kaliftay markaa inaanu sameyno xog ururin aanu iska kaashano wasaaradda, xog ururintaasoo laga sameynayo deegaanada ay DRC ka shaqeyso oo ka kooban gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Xog ururintaas markaas waxaan ugu talagalnay in wasaaraddu ay fariin gaadhsiiso beeraleydii si isbeddelka cimilada ee saameeyey dalagyadii waxa weeyaan dadka usoo baxayey ee beeraha ay kasoo goosanayeen saameeyey si looga hortago. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa weeyaan kasoo baxay xog ururintan waxa weeyaan dadkii inay beeraleydii inay inta badan ay sameeyaan biyaha. Waxa ugu daranaya, waxyaabaha ugu daran ee saameynaya beeraha waxaa ka mid ah biyaha, maadaama ay inta badan beeraheenu u badan yihiin beer roobaad, taasoo muhiim ah in biyihii aynu qabsano oo aynu kaydsanno oo aan la isku halaynin biyaha waxa weeyaan xilliga roobka un aan la isku halaynin ee markaa roobku doo biyihii la kaydiyo oo la qabto. Talabaadna waxa weeyaan in la waxa weeyaan aynu helno dalagyo u adkeysan karaya isbeddelka cimilada oo waxa weeyaan u adkeysan karaya biyo yaraanta. Dalagyadii hore ee aynu sida caadiga u beeran jirnay, maadaama isbeddelka cimiladu saameeyey, roob ku filanna ayna helin, waxay sababaysaa markaa in waxa weeyaan ay si fiican aanay nooga bixin. Xog ururinta muhiimadeedu waxay ahayd in la ogaado oo aan iska kaashanay wasaaradda iyo hay'adda DRC in la ogaado waxa weeyaan isbeddelka cimiladu saameynta uu ku yeeshay beeraladii iyo sidii waxa weeyaan markaa isbeddel loo sameyn lahaa ee beeraladii loo wacyigelin lahaa ee isbeddelka cusub aynu ula jaan qaadi lahayn, ula qabsan lahayn, oo aynu kor ugu qaadi lahayn adkaysiga bulshada ee ay u adkaysanayso isbeddelka cimilada, gaar ahaan beeraleydu. Mashruucanna waxaa iska kaashaday hay'adda DRC, dalada SomReP, waxaana maalgelisay SIDA oo ah hay'adda u qaabilsan horumarinta Sweden. Aad baa umahadsantihi.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Ibraahim Cumar Kaahin, ayaa barnaamijkan wacyigelinta ah ee la xiriira isbeddelka cimilada iyo ka faa'iideysiga dhibica roobka dhankiisa waxa uu talo iyo fariinba u diray beeraleyda deegaanada gobolka Awdal iyo Maroodijeex. Fariintaasi ayaa waxay ku saabsanayd in ay roobka kaydsadaan, islamarkaasina biyaha ay leexsadaan oo ay ku duwaan beeraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa horeba loo sheegay, waxaa maanta aan ka hadlaynaa isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha ay ku keentay beeraleyda iyo dalagga wax soo saarka. Marka sida la wada ogyahay, isbeddelka cimiladu waa saameyn adag bay ku sameysay beeraleydii iyo wax soo saarka. Waxaa dhacdaa in roobabkii la filayey waqtigii la filayey inuuna di'in. Waxaa dhacdaa in uu ka dib dhaco waqtigii la filayey. Marka roobabka da'ayana marka qaarkood ay ka xoog bataan sidii la filayey oo ay caraguur badan sameeyaan. Marka beeraleyda waxaa lagu wacyigelinayaa in oon u sheegaynaa in ay mar walba ku dadaalaan wax kasta oo dhulka laga qabto, shaqada dhulka laga qabto unbaa isbeddel keenta. Marka biyaha roobka ee dusha ka imanaya keligood layskuma haleyn karo. Waxaa habboon in biyaha la leexsado oo maagadada way samey beeraleydu awal way sameyn jireen dadkii hore, laakiin dhalinyaradu dambe ma fahmayaan. Waxaa loo baahan yahay inay maagadkii sameeyaan oo biyaha ay ku leexiyaan oo biyahaas si toos ah ay ugu leexiyaan beeraha. Shaqada aad beerta ka qabatid unbaa wax isbeddel weyn keenta. Marka biyaha roobkii rayskiisu ma fogaado, laakiin biyaha soo aad soo leexsataa ee beerta kuu soo gala kaasaa rayskii fogeynaya oo biyihii kuu qabanaya. Marka dalagyadana haddii Ilahay yidhaaho, wasaaradda beeruhuna way ku howlan tahay, hay'adda cilmi baadhistuna way ku howlan tahay in dalagyo dhaganugul oo 3 bilood iyo meelahaasa wax soo saarkoodu yahay oo adkaysi u leh cimilada isbedeshay in dee la isticmaalo, oo intaa wasaaradda iyo hay'adda cilmi baadhistu way la socotaa howlahaas. Waxaa kaloo jira oo soo batay isbeddelka cimiladu keenay in dhaqdhaqaaqii iyo xasharaadkii ay farabateen. Ood arkaysaa in waxyaabaha hore aan loo arki jirin oo sida bahalkan cadcadee ee milibaaga la yidhaaho uu aad dalagyadii la beerayay iyo dalagyadii haramihiiba uu qabsanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in loo foojignaado oo dalagyada iyo waxyaabaha xasharaadka soo kordhayana aanan sun la sugina, wixii gacanta lagaga qaban karayo gacanta lagaga qabto, wixii kalena dee lala kaashado waxyaabaha biologicalka, wixii agagaarkaaga aheyd dabiiciga ah ee la isticmaalayo.
Arrintan ayaa daawadayaal waxa ay ka timi Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda DRC. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.